Qoraa Bashiir Cumar Dholowaa ayaa magaalada Qardho waxa uu ku soo bandhigay laba buug uu qoray. Waxaa warbixinta warkan soo diray Daa'uud Maxamed Xasan oo Qardho ka soo warrama.
Munaasabadan uu qoraa Bashiir Cusmaan Dhoolowaa kusoo bandhigay labada buug ee muddada qoristoodu waday ee kala ah Furaha Ardayga iyo Mahuraanka Hooyada ayaa waxa ay ka dhacday Hotel Gufur ee magaalada Qardho, waxaana ka qaybgalay maamulka gobolka Karkaarkan, degmada Qardho, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Qoraa Bashiir Cusmaan Dhoolowaa ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda qorista iyo waxa ay xambaarsan yihiin labadani buug.
Buuggan Mahuraanka Hooyada wuxuu ka hadlayaa muhiimadda ay hooyadu u leedahay bani aadamka. Waxaan u gudbayaa, anoona koobi karin waaridka, buuggan la yiraahdo Furaha Ardayga. Buugga Furaha Ardayga la yiraahdo waxa uu ka hadlayaa ama ku saabsan yahay wax akhrinta ardayga, muhiimadda koowaad inay tahay wax akhris, waayo wax akhrisku waa furaha koowaad ee cilmiga ama waxbarashada. Buuggan marka wuxuu ka hadlayaa faa'iidada wax akhriska iyo cilmiga.
Qaar ka mid ah marti sharaftii kale ee ka qayb gashay xafladda ayaa Bashiir Cusmaan Dholowaa ku bogaaday cilmiga dhaxalka ee uu uga tagay bulshada Soomaaliyeed, iyagoona ku dhiirigeliyey inuu sii wado qorista bugaagta.
Wuxuu ammaanayaa alqiraa'atu walkitaaba, dadku inay wax akhriyaan. Soomaalida dhaqankeenna waxaa ka mid ah aad wax uma akhrino, xagga dhegeysigay ku fiican yihiin baa la yihahdaa. Marka waxaan leeyahay maantay Bashiir Cusmaan Maxamuud Dhoolowaa, qoraaga da'yarta ah, runtii aad baan ugu taagniyeynayaa. Waxaana leeyahay dhallinyaro iyo odayaalba in lagu daydo buu mudan yahay. Wuxuu ka bilaabay ama hadda ka horna wuxuu soo bandhigay kutub fara badan iyo buug buu qoray, laakiin caaway laba buug baa noor taalla. Labadan buug oo halkan ku qoran, midka ka hadlaya hooyada iyo qiimaheeda iyo sida maaragtay hooyadu ay tahay innagoo ka dheragsan, iyo midka ka hadlaya ardaygu qaabku maaragtay u fakeri lahaa ama wax u qori lahaa iyo qaabkii uu wax adeegsan lahaa. Marka waa wax aad iyo aad u muhiim ah.
Bashiir sanadkii hore waxaanu ka qayb galnay magaalada Qardhood u matalaynay, maxaan ku dhahayay, Garowe International Book Fair, labadayadaa magaalada Qardhood ka soconnay iyo nin kale oo oday ah. Aad baan Bashiir ugu faraxsanahay inuu tallaabooyinkiisii horay u wado. Waxaan marka haddeertaas aan marka ugu horeysa ballan qaadaya horta labadaa buug oo halkaa ku yaalla inaan aniguna, maxaan ku dhahay, qaatay, qiimo kastoo ku fadhiyaan, waayo lacagtu wax qiimaa ma leh. Tan ayaa ka fiican wax walba, tan ayaa wax walba ka fiican. Waxaa ka mid a buuggaa ka mid ah. Haddii hadda $20 buugga aan ka bixiyo, $20 aniga saaxiibkii caawa casho nooguma fila, but this can be inherited. Kan waa la kala dhexli karaa. Waxa iga dhexlaya wiilkayga haddii la galeeyo, la hagaajiyo, meel la dhigo. Marka lacagta waxba ha fiirinine, bugaagtaas juhdi badan iyo caqli fara badan ayuu geliyey Bashiir, waana ogahay maskaxdiisa ayuu maalay, cayaar cayaar kuma uusan samayn. Sidaa daraaddeed dhammaanteen dadkeenna waxaanu iska jecel lahay inaynu buuggu markuu soo baaliyoobo aynu isticmaalno oo, maxaan ku dhahay, lasoo koobiyo, aynu koobiga tagno aan kaa koobisto. Sidaa daraaddeed bugaagta hala iibsado baan leeyahay.
Labadan buug haddii aan ka hadlo muhiimadda ay leeyihiin, maxay noqon karaan nin aragti ahaan? Labadan buug ee la magac baxay Furaha Ardayga iyo Mahuraanka Hooyada, mid walba waxaa fasiraya ciwaanka uu sito.
Buugga, labadan buug dadaal aad u badan baa ku baxay, aad buu u dadaalay, maasha Allah. Waxaa weeye, tabaaraka Allah, yacni dee saasoo kale inaanu dadaallo oo wax loo qoro. Anigu weli buug baan qoray suugaana, laakiin weli buuggii ma daabicin. Wuxuu iiga dheereeyey Bashiir oo aan mar walba maasha Allah idhaahdaa, suugaantaydii aan qori lahaa inay maanta nasiib uu u yeesho inay buuggiisa ku qoran tahay.
Gudoomiyaha gobolka ugu dambeyn xafladda soo gunaad ayaa dhammaan qorayaasha uga mahadceliyey wax qorista, gaar ahaan wuxuu u mahadceliyey islamarkaana dhiirigeliyey Bashiir Cusmaan Dholowa iyo inta da'da yar ee mar walba ku howlan wax qorista.
Qodobka qorista, aqoon-yahankii baa tihiin, wax idiin sheegi maayo, laakiin sayn la wada soconno, xadiiska rasuulka sal Allahu calay wasalam wuxuu ahaa: "Ina awala maa khalaqa Allaahu qalam." Wixii u horreeyey adduunka oo Ilaahay abuuray wuxuu ahaa qalin. Marka muhiimadda qalinku leeyahay halkaasaan ka fahmaynaa. Ilaahay wuxuu abuuray waxa ugu horreeyey qalinka. Sidaa la'alligeed waa u hambalyeynayaa, waana dhiirigelinaynaa inta wax qorta. Ilaahay maskaxdooda iyo caqligooda ha u barakeeyo. Waxaana laynan ka rabaa inaynu kulligeen inteena badan Xigmad baa calooshana ka buuxa, laakiin afkayna ka soo saari karin ama wayna qori karin. Marka qoraayaasha da'da yar Allaha barakeeyo, inana aynu ku dayano, bal isku dayno.
Bashiir Cusmaan Dholowa ayaa qoraa da'yar oo ku nool magaalada Qardho. Horey waxa uu qoray buwaag kala duwan, iyadoo uu sidoo kale ka qaybgalay buugfayrkii lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.